Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaa, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga Miss Fariixa Channel. Maanta iyo muuqaal kaleete. Maanta waxaa idiin wadaa rooti ama sambuus foorno la-aan ama bur yar oo iska fudud oo sida aad doonto u sameysan karto, oo hilibka sidii sambuuska camal dhexda uga jiro iyo burkuuskuus aada u macaan. Soo dhawaada channelka, subscribe dhah, share iyo like iyo comment. Aada baa u mahadsantihiin. Halkan waxaan kusoo qaadanayaa bur. Waxaan ku darsanayaa 3 bakeeri bura, sokor yar, ukun hal xaba ah, iyo waxaan ku darsanayaa saliid yar, iyo waxaa kaloo ku darsanayaa, maxaa la dhihi jiray, biyo qandac ah. Waan kusoo qasanayaa. Intaas waa sidii foolyadii aan u qasaya. Marka intaan markaan si fiican u qaso, gacanteeda ula tagaya, si fiican aan usoo qasaya. Marka waxaan ka rabaa afur Ramadaantii. Ilaahay nabad iyo khayr iyo barwaaqo iyo bashbasha noogu dhameeyo. Ramadaanta waxaa waaye waa bil cibaado, bil cunto ma ahan, laakiin cuntada waa la iskaga baahan yahay. Marka Ilaahay nabad iyo khayr iyo barwaaqo iyo bashbasha noogu dhameeya Ramadaantan iyo inteeda kale iyo inta ka dambeysaba. Ilaahay caafimaad qab iyo barwaaqo iyo bashbasha noogu gaarsiiyo. Burkina hadda waan soo qastay. Waxaan saarayaa daboolka. Waxaan sameysanayaa chickenkii aan dhexda ka gelin lahaa. Waxaan soo qaatay nus kiilo chicken aan soo shiiday. Marka chickenka steak oo bonelesska ah aan soo shiitay. Markaan soo shiiday chickenkii, waxaan ku darsanayaa basal aan soo shiitay iyo kaarood. Marka basasha maxay uga badisay iyo kaaroodka maxay uga badisay, waxbaa isdhihina. Basasha iyo kaaroodka iyaga naftirkooda way fiican yihiin. Waa laba shay oo aada u fiican, yacni oo sida cuntooyinka marka lagu daro dhadhan badan siiyo. Marka sidii hadda toonta oo kale, basasha oo kale waan ognahay. Marka xawaajiyaal hadda ku darsanayaa, chicken masala, toonta shiidan, waxaan ku darsanayaa paprika, xawaaji, intaasaan ku darsanayaa hadeertaan. Kabsar caleen iyo toon aan soo tumay na waan koraan kaga darayaa. Marka sidaas hadda hilibkii chickenkeeni aan kusoo walaaqanayna, ku hagaajisanayna. Marka kan aan sameysanana waxaa noogu xigo burkuuskuus oo aada u macaan isagana, oo afurka dhinac kaaga tuuraayo, laakiin wax macmacaan markaa afurto kabacdi aa cuni kartaa, soo maahanan? Marka afbilowga hore wax kaloo lagu afbilowdaa la rabaa, burkuuskuus laguma bilaaban karo. Marka waxaan sameynayaa hadeertaan chickenkii saasaan hadda ku dhameeyey. Xawaaji yaraan kor kaga daraaya, cusbo yariisaan kor kaga daraaya, khalaas, isaga saasuu ku dhan yahay. Waxaa kaloo rabaa inaan sameeyo foolyadii oon dhexda ka gelin lahaa. Kan asaga saasaa ku dhameeyey hadeertaan. Marka foolyadan soo qaatay, waxaan rabaa inaan burkan jarjaro oon haddana waa shaqo dheer aan isi sii dul saar saaro. Marka channelka baryahan hoos uu sii dhaca, walaalayaal, waxaa iga codsi ah inaad subscribe ii saartaan oo like ii shareta igu caawisaan, idinkoo mahadsan. Marka waxaa waaye channelka hoos u socdaa, wax ka qaldan ma aqaani. Marka waxaan sameynayaa sambuuskaan jarjarayaa. Sambuusna maaha, burna ma aha, waa wax oo adi iska fudud oo sidii loo sameynayo, maxaa la dhihi jiray, sambuuskii waxyaabaha dhexda laga gelinayo, laakiin birtaa lagu karinaya. Wax oo foorno lagu karinaya maaha, saliidda ma lagu karinayo. Marka birtaa lagu karinaya, waa wax aada u macaan, soo tijaabiya. Marka intaasoo kuusan hadda burka ka dhigay, waxaan rabaa marka inaan fidiyo kuusaskaas yararka. Waan fidfidinayaa. Markaan fidfidiyo oo waxaan geynayaa meesha kuwada baan geynayaa. Marka waxaan is dul saarayaa afar iyo waxaan is dul saarayaa shan shan, laba meeloo min shan shan ah. Intaas ka badna is dul saaro wuu iga halaabayaa, inuu iga halaabaan ka baqay, maadaama waal weyn oo markaas markaan fooliyada fidiyo aanay haysanin oon ku kariyo oo birteeda ay yar tahay. Waxaan sameynayaa, waxaan isu dul saarayaa shan shan iyo afar afar aan isu dul saarayaa. Marka oo intaasaan bacariir xitaa ugu karinaya oo fooliyada xitaa geesaha iga gogo-eysaa. Marka insha Allah saas asagana kusoo dhameynaya. Marka sidaasaan hadda kusoo dhameynayaa, afar afartaas isu dul saaraya insha Allah. Markaas soo dhameeyo isku soo laabanayna insha Allah. Hawshaana soo dhameysanaya insha Allah, waan isku soo laabaneynaa. Buuqna haddii aa maqlaysaan ka raali noqda. Gadaashanada waxaa ku taala kaniisad, kaniisadaasaa qaylinayso.
Marka ka raali noqdo, waa bil cibaado, bil muusical dhegeysta iyo wax iyo qashin iyo midnama aha. Anigu ma dhegeysano waxaas, mana dhegeysto, laakiin waa gadaasheena dambeet waxa ay ka yeerayaan. Marka cafwan, ka raali ahaada haddaa khayle iyo buuq maqlaysaan. Marka waa fidiyey hadda, intaasaan ka dhigay fidiskii. Birteedana waa intaas, ayadana ma weyno. Marka intaasaan hadda ka dhigay, intaasaan marka hadda ku fidinaya asaga dhan oo ku karinaya insha Allah. Marka sidanan kusoo dhameynayaa.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون baa Ilaah yidhi. Kuwa iimaanka laga helayow, soom baa laydinku waajib yeelay sidii ummadihii idinka horreeyeyba loogu waajib yeelay. Maxaa laynoogu waajib yeelay? Ma ciqaab baa oo inta layna ciqaab?
Sidaasay u kala fufuqaysaa markaa saliidda iyo burka aa si fiican usoo mariso ayada dhan. Haddii aa meel waafi haysato oo ku samaysatid kaba sii fiicanba, laakiin meesha markay kugu yar tahay ayadana waa rafaadkeeda kaleete. Marka sidana usoo sameynayaa, xabadda u horeysa intusaya insha Allah iyo tan labaad insha Allah, saas isagana kusoo dhameynaya.
Abaaba dembiga laynagaga maydhaya miya? Maya. Ilaahay aayaadka dambe wuxuu leeya: yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay wuxuu idinla rabaa inuu noloshaba idin fudaydiyo. Soonkaba waxaa laydin faray in noloshu idin fududaata baa la leeyahay, culaysna Rabbi idinlama rabo. Waxaa Ilaahay ina farayaa sababta waa maxay? Lacalakum tattaquun, ina mansilatu taqwa gaadhaan. Aslu lcibaadaba mansilatu taqwa bay ku gaadhsiisaa. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum, ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun baa Ilaahay yidhi. Wardadow, Rabbigiin caabuda, idinka idin abuuray iyo kuwii idinka horreeyeyba. Maxaa u caabudaysaa? Lacalakum tattaquun. Bishan weyne.
Bur yaraa marmarinaysaa, haddii kale ma isku dhagaaya. Wax yar bura buraashka afkiisa yaa saa u marmarinaysaa, baa saa ugu dhajinaysaa. Markaa ku dhajiso wuu kugu dhagayaa burka, asagaa koola, asagaa la isku dhajiyaa. Marka wax hadda karis badan u baahna ma ahan tan. Haddaan gooni usoo kariya iyadana foolyada kana karis badan isagana ma baahna. Saliidaan kusoo karinaya, dabaan kusoo karinaya oo nuxuus ah oo cabaar dhan saarnaanayo. Marka insha Allah sidana isagana kusoo dhameynaya, waa isla arkeena insha Allah.
Waxaa kuu tilmaamaya laba nin oo saxaabada ka mid ah ayaa soo hijrooday. Dabeetana Talxa bnu Cubaydillaahi iyo saxaabigii la odhan jiray bay la degeen. Labada nin way jihaad galeen. Markii ay jihaad galeen ayaa midi shahiidnimo qaatay, midkii kale waa laba nin oo soo islaamo, islaamnimadoodu fiicnaatay oo nebiga la dagaalgalay. Mid baa dagaaladii shahiidku noqday, kii kalena sanad kaluu sii noolaaday. Bishii ku xigtay Ramadaanna waa joogo, waa dabeetana si caadiyuu u geeriyooday. Talxa bnu Cubaydillaah saxaabigii la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi: riyaan arkay. Riyadu sideedaba
Sidaas aan kusoo dhameeyay quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana waxaan sameynaynaa birta dabka soo saaranaynaa, waan karsanaynaa insha Allah. Qeybta u horeysa kaliya idin tusaya isagana. Birta marka hore waa inay saliid lahaataa, saliid soo maraysid oo saliid aad kusoo shubtid, maadaama saliid badan aan lagu dhex rideynin isaga. Saliidiisa waxaa waaye marmariskaas le waaye oo la rabo inuu kusoo guduuto. Dabkana waxaa la rabaa inuu u yaraado oo khafiif ahaado. Marka insha Allah, marka sidana kusoo karinaya asaga dhan ee soo dhameynaya insha Allah. Waa isku soo laabanayna iyadana markaa soo dhameeyo.
Takunu xaqan waqad takunu khusacbalaat. Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamaya nubinimadii waxa ka hadhay waxaa ka mid a maxay? Alru'ya saalixa. Marka riyadu dhabna waa noqotaa, baatil iyo iska dhadhabna waa noqotaa. Saxaabigana uu
Qaybta u horeysa haddana saasa uga soo dejiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan sameysanaynaa qaybta burkuskuuska. Burkuskuuska intaan kan dhan aan sameynayo wuu qamiirsanaa, laakiin waxaa waaye waxaan diidayaa inaan isku dhex qaso un qeyba mar suubiyo. Marka hadda halkan waxaan kusoo shubtay bur iyo kastar laba qaada ah, sokor 2 qaada ah, caano 2 qaada ah, cusbo iyo sokor 2 qaada ayadana intaasaan kusoo shubay. Marka iyo hal xaba ukun ah. Halka xaba ukunta, marka ukunta waa option, qof kale buu ku darsan karaa, qof kale buu iska dhaafi karaa. Marka hal xaba ukun aan ku darayaa. Marka sidaasan isagana usoo qasaya insha Allah, aan isla socono. Markan waxaan ku qasayaa oo dhiman saliid yaraan ku darayaa iyo biyo qandaca, caanihiisa caano budo ah aan ku daray iyo faniilo yaraan ku darayaa. Burkuuskuus waaye aada u macaan, aan laga sheekeyn karin. Soon iyo afurkii iyo burkuuskuus la-aan ma soconayso. Marka waxyaabaha macmacaanka waa loo baahanya marka la sooman yahay. Marka gacantaa la galaya, si fiican aan u qasaya insha Allah. Waa isla arkeynaa insha Allah iyadana sida uu kusoo baxo.
Sidaasaan u garaacay, gacanta ula taga si fiican inaa u garaacdid waaye, uu kaa fufuqo asaga dhan. Aan ku dhahay gacanta saa ugu soo dhago, kugu soo dhago asaga dhan. Marka waan soo qamiirinayaa. Saliidan dabka soo saartay hadda waxaan kusoo ridayaa furkaas muggiisa, saa ugu soo ridayaa. Marka insha Allah sidana kusoo dhameynayaa asagana.
Wuxuu ku riyooday iyadoo jannadii ay gelayaan. Dabeetana saddexdayadaanu ahayn buu leeyahay, aniga iyo labadii nina kale. Labadii nina kale kii dambeed dhintay ee aan jihaad
Haddii gacanta aan ku googooyo, waxaan ka baqay, yani aan ka baqay maahan, uu iga waaweynaanaya, waaweyninkaasa nacaya. Waxaan rabaa marka furkaas inaan ku qiyaasto ama qaadadaas yariista ah inaan ku qiyaasto oon qiyaas ka dhigto si uu iskula ka ekaado. Marka haddana goldigaas quruxda badan uu kusoo baxa asaga dhan, macaankiisii lagama sheekeyn karo. Marka waa isla arkeynaa insha Allah. Qeybta u horeysa haddana waan ka bixiyey, insha Allah waa isla arkey. Marka saasa haddana kusoo dhameeyey qeybta u horeysay, sidaas quruxda badan uu kusoo baxa, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Maxaa la dhahaa, waxaan kor kaga darayaa caanaha condensed milkigan kor kaga darayaa, caano macaanka ah ayaan kor kaga darayaa. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo macaankiisa. Soo tijaabiye sidaan usoo karsada. Intaan haysan Allaha siiye, inta haystan Allaha u siyaadiyo, annagana Allaha noo siyaadiyo. Intaa muuqaalka wuxuu ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku dhimanin ayaa la yidhi soo gal. Kiibaa la horraysiiyo horgalay. Dabeetana kii shahiidka ahaabaa ka dabagalay. Anaa isidhi galo, adiga weli may gaadhin wakhtigaagii baa la yidhi. Markaa wuu soo baraarugay, riyadii baa faaftay, nebigaa loo sheegay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, maxaa ula yaabaysaan? Waxay dhahay, Ilaahay rasuulkiisiiyow, labada ninkii aanu.